Yaa kugu yidhi farxad baad u qalantaa? Waan hubaa qof baa kuu sheegay oo kugu yidhi farxad baad u qalantaa. Muraayadda hor istaag, qofkaa aad u jeedid farxad mau qalmaa? Ma dadaalo, iskuma dayo, waxba kuma talagalsana, nidaam ma lahan, qorsha uma degana, himaddii oo dhan waa ka dhimatay, wixii looga baahnaa oo dhan waa laga la'yahay. Yaa marka kugu yidhi ma taqaannaa farxad baad u qalantaa? Waa naftaada, waana beenaha tan u weyne dadku ay isku qanciyaan. Qof walbaa adduunyada wuxuu u qalmaa wuxuu shaqaysto. Heerka maanta aad joogtid waxaad ku soo gaartay waa waxaad soo ahayd, waa waxaad soo shaqaysatay, waa waxaad adigu kasbatay, waa waxaad gacantaada ku keentay. Qof wax wanaagsan isaga qalma adduunyada ma jirtee, beenta naftaada ka daa. Doodda naftaadu ay kula doodayso iyo gunuunuceedu macno ma lahan hadday dantaadu kuu yeerto. Adduunka waxa kuugu dhaga adag waa nafta kugu jirta. Markaad wax fartid, markaad wax qorshaysaan, markaad ballan naftaada ka qaadid, cidda ugu horraysa ee kaa hor timaadda ee sabab kuugu noqota inaad ku fashilantid wixii aad rabtay inaad samaysid ama aad qabatid ama aad noqotid waa naftaada. Waayadii hore adduunku wuxuu yaqaanay gumaysi hal nooca, kaas wuxuu ahaa inta qofka lasoo katiinadeeyo in la kala iibsado, lagu shaqaysto, la garaaco. Laakiin maanta casrigan aynu joogno, gumaysiga ugu weyn qofka waxa ku hayaa waa naftiisa. Meel fog ba haddayin, caaggan yarkaynu jeebka ku wadasanaa telefoonka la yidhahdo, bal eeg intee saacadood baa maalintii kaaga baxda telefoonka, intee saacadood baa haddii aad meel kala gelisid aad maanta lacag ku samayn lahayd oo wax ku noqon lahayd oo wax ku baran lahayd. Bal telefoonkaaga search historygiisa waxaad eegtaa wixii kuugu dambeeyey ee aad baartay, wixii kuugu dambeeyey ee aad daawatay. Waxaana kuu hubaa inta ugu badan haddii xataa naftaada aad isugu sheekaysid waxbaad ka faa'iiday, waxbaad dhegaysatay hadday naftaada kuugu sheekayso. Bal noloshaada eeg, waxyaabaha telefoonka aad ka dhegaysatid ee noloshaada wax ka beddelay ee wax ku oolka ee la taaban kare adigu aad ogtahay. Anigu kaagama baahni, dadkuna kaagama baahna, cid kaloo fog ha fiirin. Waayo bini aadamku maanta waxay aad ugu degdegaan oo jecel yihiin inay dadka kale wax u caddeeyaan, inay dadka kale wax tusaan. Maanta laba qof markay wada socoto ama laba qof markay isguursato ama laba qof markay kalgacal uu ka dhexeeyo, internetka la soo dhex fadhiistaan. Ha nala arko, waanu isjecelnahay, ubixi waa kan, halkan baa marnay, hadiyad ilmaha noo dhashay, uur baan yeeshay. Waad aragteen internetka. Dadkaasu dhammaantood waxa ay raadinayaan ama validationka ay rabaan waa in dadka kale ay u gartaan. Naftooda kuma qanacsana. Tan marka xagga iska dhig, kaamirada marka la damiyo waxa ka dambeeya cidina ma oga. Qof walbaba waxa uu la rafanayo kaamirada ma soo hordhigo, lama soo hor istaago kaamirada, lama soo hordhex istaago internetka. Waxyaabaha halganka ee uu la rafanayo ee silica ee foolxumada kaamirooyinka naga damiyaa ka dhacda. Naftaada marka maanta eg, waxa maalin walba wakhtigaaga aad gelisaa muxuu yahay? Maxaa faa'iido kaa soo gala? Bil Ramadaan baad ku jirtaa, habeenkii o dhan waxaa laga yaabaa inaad laadhuu ciyaaraysid ama telefoon ku jirto ama filmo daawanaysid. Maalintii o dhanna waxaa laga yaabaa inaad hurdid. Waxaad leedahay, maxaa nolosha u guulaysan lahay? Maxaan qof ahaantayda u kobci la'ahay? Maxaa iga khaldan? Waxa keliya ee bini aadamku dhammaantood ay dafirsan yihiin, xaqiiqo dhaboo jirtana ay tahay, waa naftoodaa gumaysi ku haysa, iyagaana isu dooray, iyagaana u oggolaaday. Waxaynu dhammaanteen ka wada cararaynaa waa dhibaato. Waxaynu lugaha la galnaa oo gacmaha kula jirnaa oo aynu dhammaanteen la seetaysannahay. Katiinadaha inagu xirxiranna waa dhibaatooyinkii innagu aynu abuurnay. Guuldarro kasta iyo fashil nolosha kaa haysta maanta hadduu jiro, waa waxaad gacmahaaga ku shaqaysatay, waa waxay naftaadu kuu keentay, waa waxaad adigu u oggolaatay in ay dhacaan, waa waxaad naftaada u quurtay. Maanta markaad ku dhex gubanaysid calaacalka iyo gunuunuca iyo naftaadu cunitaanka ay ku cunayso, intay ku bahdilato ayaa dhibkii dhib ka sii weyn laga yaabaa inay ku sii geliso, oo ah qofku inuu quusto. Qofka bini'aadamkaahi dhibla'aan ma kobco. Waxaad u dhibtootay, waxaad u rafaaday, waxaad saacado badan u taagnayd, waxaad murugo badan u martay, waxaa habeenno badan qalbijab ku seexatay, waxa naftaadu ay cidhiiri badan dareentay, waxaad naftaada iyadoo aan rabin aad ku dirqiday, saacado aan mudnayn qofka bini'aadamka in hurdadu ay ka qasanta aad u kacday. Ugu dambayn waa waxyaabaha ku farxad geliya, waa waxyaabaha naftu qanaacada ay ku dareento, waa waxyaabaha naftu dhammaystirnaan. Inkastoo adduunku uusan dhammaystirnayn, haddana ugu yaraan hawsha inta ku aadan noloshiisa uu ku dareemo inuu dhammaystiran yahay. Adduunyada dhammaanteen waxaynu rabnaa inaynu wax walba ka guul gaarno. Taas way adag tahay, dhammaanteen waynu isla qiraynaa. Guurka iyo ganacsiga iyo xirfadaha wax walba kama guul gaari kartid. Hal shay baad si xoogga saari kartaa. Kaa markaad ka guul gaartid, haddana kan kale, haddana kan kale, haddana kan kale, haddana kan kale, way isu tagtegaysaa. Halganka iyo loolankaa qofku nolosha uu kula jiro ayaa macno u sameeya, taasaa xiise gelisa. Haddii maanta guri weyn lagu dejiyo oo baabuur iyo lacag lagaa dhargiyo.
Maalmaad warwareegaysaa, baabuurta ku socsoconaysaa, kadib teleefoonkaa yaree aad sidatid oo kale kula noqonayaan. Waxaad leedahay nolosha dhan ma intanba. Qofku waa in noloshu ay xiisaha ay leedahay noloshu waa inuu shaqaynayo, waa inuu tabcayo. Dhammaanteen laakiin ma wada rabno inay gacmuhina ka wasakhoobaan, inaynu gacmaha yaro kululayno, inaynu maskaxda wax yar yaro tuujinno, in ciriir aynu dareenno, in qalbigeennu uu dilmo, in enerjigoo dhammayna ka dhammaado, in wakhtigu inuu ku yaraado. Ciriirkaasoo dhan baynu dhammaanteen ka cararaynaa. Laakiin haddaad doonaysid noloshu inay kuugu timaado adigoo fadhiyo oo faraxsan oo qanacsan, dhabta in laguu soo saaro, taasu cirku intuu kuu jiray kuu jirtaa. Qof kastoo adduunka jooga noloshu waa ku adag tahay. Waan ogahay waad la yaabaysaa hadalkan, laakiin qof kasta oo adduunka jooga noloshu waa ku adag tahay. Midka aad aaminsan tahay noloshu inay u dhammaystiran tahay, ee diyaaradaha ku socda, ee shirkadaha waaweyn leh, ee isleda noloshu qofkan waxba kama maqna, wax badan baa ka maqan. Ha moodin inuu dhargay. Hadduu dhargay meel buu iska fadhiisan lahaa. Waxa uu u ordayo walwal iyo walaac jiraa keenaya. Adigu sidaad u dadaalaysid oo meelo hoose nolosha aad u joogtid, hadda darajo hoosaad joogtaa, kuuma diidayo, taasu waa caadi. Qof kastoo meel sare joogaa meel hoosuu ka soo bilaabay. Ha moodin qof kastaa meeshaa inay ka bilaabatay noloshiisa koro hadda uu taagan yahay. Adigu marka naftaada waxaad isweydiinaysaa, darajadan hadda aan joogo tan ka sarraysa sideen ku gaaraa? Waayo mar walboon isku dayo kor inaan u kacaba waxbaa isoo celinaya oo meeshii hore naftayda arkaya iyadoo taagan. Haddaba mid samee. Awood baa Ilaahay ku siiyey, caqli baa Ilaahay ku siiyey, xoog baa Ilaahay ku siiyey, dhammaystirnaan baad qabtaa. Heerkan maanta aad joogtid dantu waxa ay ka badin weyda samee, kuna celceli maalin kasta. Awooddu intay doonto ha la ekaato, maalinba maalinta ka dambaysa waad sii xoogsanaysaa. Dadka qaar soomaadan arkin aad la yaabaysid dhibaatada haysata iyo ninkani siduu u ad adag yahay iyo siduu u nool yahay. Waxaad leedahay dhibkaasu hadduu igu dhici lahaa waama dhiban lahaaba, ma neefsadeenba, naftu mar horeyba iga dhici lahayd. Sax. Waxa keenay maxay tahay? Qofkaasu inuu dhibaatada aad la yaaban tahay adigu ood leedahay Ilaahayow dhibka isaga haystoo kale ha igu qabanin, laakiin isagu waa noolya, waa socdaa. Maxay tahay? Waayo dhibaatada maalintii ugu horraysay wejigeedii ugu horreeyey buu u adkaystay. Rasuulkeenana sala Allahu calayhi wasalam, qofka samirka markay noqoto iyo dulqaadka waa jugta ugu horraysa markay dhibaata ku dhacdo. Muxuu sameeyaa weeye qofku? Halkaasaa tirsan, ma tirsana inta ka dambaysa waxa uu sameeyo. Markay dadka dhibaata ku dhacdo, calaacalka iyo oohinta iyo cid walba inay u sheegtaan baa soo degdegta. Meeshii marka ugu horraysaba odhan lahaa xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Haddaba naftaada maanta fiiri, dantu waxay ka badin weyday ee awooddaada ah samee.